Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, offside waxa la yidhahda ayaa lagu soo qabtay. Waxa uu si cad u leeyahay mucaaradka wax walba ha sameeyeen, Badbaado Qaran 2, 3 iyo 4 waxay doonaan ha abaabuleen, Muqdisho ha soo geliyeen, waxba inagama gelin ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu inoo sheegayaa qorshihiisa iyo kooxdiisaba waxa ay dalkan la damacsan yihiin inay hirgelayaan, cid kala gorgortami kartana aysan jirin, wax walba oo ay dejiyeenna sidii ay u dejiyeen ay u fulayaan. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo shalay banaanka joogay, jasiiro fadhiyay, isaga oo mucaarad ah, weliba aada u dhaliilaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kana digaya qalalaasay iyo sidoo kale foodo amni, ayaa xilligan u bira tumanaya dagaal iyo sidoo kale colaad dhiig uu ku daato, dadka reer Muqdishona lagu qaxiyo ama lagu barakiciyo. Waxa uu leeyahay imaada garoonka, diyaar baan idiin ahay. Waxa uu ku tashanayaa ciidamo dowladda Soomaaliya, weliba isaga si gaara tababar uu ugu qaaday dalka dibaddiisa, iyo ciidamo kale oo dalalka jaarka nala ah qaar ka tirsan iyo kuwa kale ee shisheeyaba ay usoo wadaan loona ballan qaaday, sida ciidamada Turkiga iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maagan yahay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan. Waa Xasan Sheekh oo aan si aan leexleexad lahayn, kaftan ahayn, u sheegaya in uu la dagaalamayo siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo mucaarad ku ah dowladdiisa, waa haddii uu isku dayo siyaasigaasi in uu majaxaabiyo dadaalada dowladda ee ku aadan hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo mucaarad iyo sidoo kale muxaafad la isku diidan yahay. Ila eg muuqaalkan.
Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiina, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh gees walba waa looga dhegan yahay, hanjabaad ayaa xataa Xalana kaga imaanaysa, fariin ayaa saacadihii lasoo dhaafay James Swan kaga timid. Waxaa eegeynaa sida arrimahaasi oo dhan uu rabo madaxweynaha inuu iskaga indho tiro. Waxa uu leeyahay dhagaha ayaan idinka furaysanaynaa oo sidii dhagool camal ayaan idinkula dhaqmaynaa. Dhinaca kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa NISA waxa ay sheegtay inay dishay madax sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo baadigoobayay ama raadintooda juhdi iyo sidoo kale maalba lagu bixiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dhismaha waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale Firdhiya inuu halkaasi kusoo laabto, madaxweynena uu ka noqdo. Waxaa la leeyahay waxay majaxaabinayaan hankii iyo sidoo kale mustaqbalkii Siciid Deni ee ahaa inuu mar uun helo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa sida hordhaca barnaamijkeenaba a kusoo daawateen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya ka labalabeyneynin hirgelinta qorshaha ku aadan doorasho toosa oo dadweyne oo qof iyo cod ah oo hadda ay ka warwareegayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, si gaara kuwa ku haray madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Kama hadleyno kuwii la dhacay qorshaha Xasan Sheekh, in ay la dhacaanna ay ka keentay laaluush iyo sidoo kale dhaqaale loo bandhigay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska uu u saaray, kadibna ay ku qasabtay xubnahaasi inay ka baxaan madasha, safka Xasanna ay aadaan. Doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado haddii laga eego waa doorashooyin dadweyne oo toosa oo qof iyo cod ah, laakiin baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada ayaa ku imaanaya codka shacabka. Madaxweynahana sidii loo dooran jiray oo kale ayaa loo dooran doonaa oo waxaa la aadi doonaa teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay marka waxaan ka tanaasulay qorshihii dhammaa ee aan soo waday 3 sano iyo bilooyin aan xafiiska joogay, sida in madaxweynaha codka shacabka uu ku yimaado iyo sidoo kale awoodda ra-iisul wasaaraha in la dhimo ama la yareeyo oo madaxweynaha isaga uu soo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha eryina kale. Waxyaabahaas ayaan ka tanaasulay ayuu leeyahay.
Mucaaradkiiow, haddii aad joogtihiin bannaan joog, idinkagama tanaasulaya buu leeyahay Madaxweyne Xasan maantadan la joogo arrinta ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya ay ku imaanayaan codka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka go-an madaxweynaha doorashadii isaga lagu doortay laba muddaxileed in uusan dib dambe dalka kaga qaban. Sababta ugu weyn ee uu kaga warwareegayo doorashadaasina waxay tahay in doorasho dadban lagu magac daray, sidoo kale laaluushkeedu uu yahay mid aada u fara badan, oo xildhibaanada sidoo kale kuraasta ay soo gadanayaan aqoon aysan ku imaaneyn iyo sidoo kale rabitaan shacab, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka in isaga uu ka go-aan gaarayo masiirka beesha degta deegaankiisa, oo kursigii ay ku lahayd baarlamaanka Soomaaliya isaga ayaa qofkii uu doono oo beeshaasi u dhashay soo siinaya, islamarkaasina usoo magacaabaya. Lama dhihi karo marka doorasho ee waa xulasho ama magacaabis. Doorashooyinkaasi foosha xun ayuu rabaa madaxweynaha dalka in uu ka gudbiyo Soomaaliya, laakiin mucaaradkii ayaa lugaha ku dhegan Madaxweyne Xasan Sheikh oo waxay leeyihiin taasi marnaba ma dhici karto, suurtagalna kama aha Soomaaliya. Ayaguna qodobo dhowr ah ayay daliishanayaan, sida amniga, maadaama Shabaabku soo rogaal celiyeen, sidoo kalena laga cabsi qabo inay carqaladeeyaan doorashooyinka dalka la filaya inay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa loo aaneynayaa in dib u heshiisiin dhaba aysan jirin, Soomaalina ay kala irdhowday, midnimadii qaranka Soomaaliyeedna ay kala dhantaalantay goor hore, Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna ay goosteen oo aan meeli lagu sheegin, Villa Soomaaliyana xiriir uusan kala dhexin, sidoo kale Somalilandna weli ay maqan tahay, oo midnimadii dalka ayaa la sheegayaa ceel dheer in ay ku dhacday. Sidoo kale madaxdii lagu tirinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowlad goboleedyada qaarkood ayaa iyagana siibanaya oo dhanka iyo Jubbaland iyo sidoo kale Siciidani dhankiisa aadaya Puntland. Waxaana ka mid a, sida aan barnaamijkii horeba idinkula wadaagnay, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo hadda bilaabay inuu dhankaasi uu aado Villa Soomaaliyana uu xiriirka u jaro. Sidoo kale waxaa loo aaneynayaa mika waxyaabihii fududeyn lahaa farsamo ahaan doorashooyinkaasi inay dalka ka dhacaan in aanan dabcan la haynin oo dhaqaale ku filanna aan loo hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xubnaha beesha caalamka goor here ay u deeriyeen, islamarkaasina ay yidhaahdeen annaga dhaqaale kuma heenno, naga raali noqo. Marka arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa hadda ku horgudban, dhibaatooyinkaas badan ayaa jira, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay gar iyo gardaro aniga tan waa fulinayaa, cid iga hor istaagi kartana ma jirto, oo mucaaradkiisa ayuu u hanjabayaa oo waxa uu leeyahay Badbaado Qaran 2 iyo 3 iyo 4 wixii aad awoodaan Muqdisho noo keena, haddii aad xirinyo leedihiin ila dagaalama. Waxa uu leeyahay idima turi doono, idinkuma ixtiraami doono xitaa kuraasta xildhibaan ee aa haysataan iyo sidoo kale xasaanada aada huwantihiin, oo qaar xitaa ay yihiin madax hore oo dalkan soo martay oo Shariif uu ka mid yahay. Geedkii aada gaartiin ayaad miro ka guranaysaan ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa dhibaato, waana arrin dalka uga sii dari karta kuna celi karta halkii uu ka yimid 1991-kii. Isku soo wada duub, marka dhibaatooyinkaas ayaa Soomaaliya marxaladan ka jira la taagan yahay. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bira tumanayana waa mid laga soo daalay. Haddana Soomaaliya keliya hal jid ayaa u furan sida la wada qabo, waana wada hadal iyo sidoo kale isqancin iyo sidoo kale isku tanaasul. Maxaa uu kula talin lahayd marka dhinacyada siyaasadda isku haya? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Markan waxaan rabaa inaan kula wadaago hankii Saciid Deni oo dhaawac weyn uu soo gaaray kadib markii Waqooyi Bari Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay, kadibna uu u sameeyey heykal iyo sidoo kale qaab dhismeed oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa la doortay. Reer Puntland dharbaaxo culus ayay ku noqon doontaa ayaa la leeyahay haddii ay isku dayaan inay sii wadaan diidmada dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si rasmi ah loo dhammaystiray 30-kii bishii dhammaatay ee Agost. Horey Puntland waxay u diiday dhismihii maamulka Galmudug, laakiin waa joojin waayeen, aakhirkiina waxay ku qasbanaadeen in ay xaqiiqada la macaamilaan. Haddana iyadoo ugu dambeyn ay Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari isa soo garab fadhiisan doonaan iyagoo laba maamul goboleed ah, waxaa Puntland la gudboon in ay maamulkan dhismay dhabaha ula wareegaan, la dhaqmaan oo dhinacoodana ka koriyaan. Waa talooyinka loo jeedinaya Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota. Sida iska cadna.
Waxaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee heer federaal kuraastooda la geyn doonaa magaalada Laascaanood, xitaa haddii la aadayo doorasho dadban. Sidaasi awgeed Saciid Deni uma baahna baa la leeyahay in uu furintaasi colaadeed uu kusii jiro. Siyaasadda iyo siyaasiyiinta waa guurguuraan, waana xaalad la xiriirtay isbeddelka duruufaha. Firdhiye hadda waxaa dhisay oo xoog iyo xoolabageliye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xilli walba ayuu Firdhiyo ku dhici karaa isbeddel siyaasadeed oo uu sida Xasan Sheekh si ka duwan u arki karaa doorashada heer federaal. Sidaas darteed Saciid Deni uma baahna in uu albaabada Firdhiye iyo kuwa Waqooyi Bari iska xiro oo xaqiiqada uu kasii dhuunto, waa sida la leeyahay. Firdhiye isna ma dafiri karo wixii maamulka Puntland naf iyo maalgeliyey in Somaliland laga saaro magaalada Laascaanood, wuxuuna ku qasban yahay Firdhiye in uu dabacsanaan siyaasadeed u muujiyo mashruuca kala gurashada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusii dhawaaneynaa. Markaan aan eegno NISA oo dishay madax Shabaaba oo aada u sarsareeya, islamarkaasina baadigoob xoogan lagu hayay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan lagu qaarijiyey afar horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka mid ah madaxda kooxda ee sida weyn loo raadinayay. Howlgalka oo si gaara loo qorsheeyey ayaa ka dhacay deegaanka Show oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaasha Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaad aada u badan. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa lagu dilay horjooga Cabdulaahi Xasan Cumar oo Al-Shabaab ugu magacawnaa waxa ay ugu yeeraan amniyaadka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa howlgalka lagu dilay horjooga lagu soo koobay magaciisa Cusaam oo ka tirsanaa qeybta maaliyadda iyo laba horjoogo kale, kuwaasi oo kale ahaa horjooge Qudaamo Dheere iyo Cabduladiif. Ciidamada ayaa si gaara u beegsaday xarun ay horjoogayaashan ku sugnaayeen, iyadoo oo si buuxda loo soo afjaray dhammaan horjoogayaashan iyo ku dhowaad 10 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Howlgalkan ayaa qayb ka ah bartilmaameedyada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka iyo saaxiibada caalamka ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Muuqaalka daawada laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kalaamaya si ka duwan sidii hore, hanjabaadna hawada u marinaya siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Shariif ayuu xusaya. Ila daawo.
Waxaan leenahay waxaa samaynaysiinaan arkaynaan fiirinaynaaye, waxaad noo sheegaysiin ma maqlayno. Waxna tusiya, indhaha wax nagu tusa. Qofka dhagoolka waa la tusaa maahanoo waxa saan u soo dhegaysanayna warkiina waana geli waayey, dhegahayna waa ka owdan yihiin, indhaan leenahay na tusa waxaad sheegaysaan, na tusaan leenahay. Idinma dhegaysanayno, khudbo fiicanoo idaacad laga jeedanaan dhegaysanayn, awaamir xaggaa laga bixiy intaa laga bixiya laleeyahaanaan dhegaysanayn. Waxa aad samaynaysiinaan fiirinaynaa, waxaasaan arkaynaa, kaasaan idinkula dhaqmaynaa. Meeshaas waa meel fiican, weliba in ladila sii dhaqmaa weli aad diyaar loo yahay, laakiin waa waxaad samaynaysaan meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregay dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateenaan maqli weynay, ma maqlayno. Inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahaan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horraanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad war dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiidna ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican Iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu maalo. Wiilkaas hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabarh xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, lianna ninkaasaad soo cimaamada saarateen, reer hebel haddaad tihiino. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya? Qofka ma uu soo dhashay? Waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaraan hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xihan tahay, muxuu ahay, taygiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo.